Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa si rasmi ah maanta xilka ula wareegay.
Munaasabadani oo uu xilka kula wareegayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Madashaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, xubno ka mida golaha wasiirada, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha mudan iyo marti sharaf aada u tiro badan. Horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kuwaasi oo soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub.
Inuu horta nin halgamaa yahay, mujaahid daran inuu yahay, waxaanu aada uga helay wakhtigii adkaa Somaliland. Ninka Somaliland joogay wakhtigii adkaa ayaa wakhtiga haddana fahmaya tallaabooyinkii lasoo maray horumarka. Wuxuu wax badan dhaamaa mid qurba joog ahaayoo hadda xilka soo doontay oo aan xoogaa lahayn aan garanayo.
Dhankiisa asaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha, haatanna xilka la wareegaya, Cabdinaasir Caydiid Maxamed.
Ah wasaaraddan laysoo magacaabay, sidii hore loo sheegay, waa mid aan igu cusbayn oo horeba aanu joogi jiray muddo dhowr 20 sano ka badan hortaan ka shaqaynayay qaybada kala duwan. Marka kolley waxay cusub noqon mayso, horena waa loo sheegay, iminkana waan sidii hore waan ugu shaqayn jiray maga shaqayn doonaa si kasii ballaaran, maadaama meesha meel ka sarsan tegey.
Mayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo xilkii ku wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dhowaan loo soo magacaabay Cabdinaasir Caydiid Maxamed.
Aada iyo aad bay sharaf inoogu tahay guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha in maanta laynoo soo magacaabo oo wasaaraddan xilkeeda loo soo magacaabo wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir Caydiid. Wasaaradda guud ahaanna ay maanta halkan uga soo qayb gashay si aada iyo aad iyo aad iyo aada u sharaf badan. Dhammaan shaqaalaha wasaaradduna ay halkan joogaan. Aanaan aada iyo aada ugu mahadnaqayo shaqaalaha wasaaradda sida ay uga soo qayb galeen iyo siday usoo dhaweeyeen wasiir ku-xigeenkeena cusub. Wasiir ku-xigeenku waa dhallinyaradii halganka soo gashay, kusoo waaya arkay, intii ka dambeysayna muddadii hadda uu sheegay 20 sano, 20-ka sannadood ku dhow kasoo shaqeynayay wasaaraddan arrimaha gudaha, gaar ahaan degmada Hargeysa, degaanka iyo degmooyinkeeda kasoo shaqeynayay. Aada iyo aad baynuu soo dhaweyneynaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.